La yidhi niman dhallinyaro ah baa sheekaystay. Haddaa qisada soo gaabiyo, markaasay waxay ka sheekeeyeen ninkaas, ninkan dhallinyarada ah oo cibaadada badan, waxaan rabnaa inaan soo dabno. Xageen ku soo dabaynaa? Waxaan rabnaa inaan macsiyo gelino, groupkeenna uu soo galo. Markaasay waxay u direen naag aad u qurux badan oo jirkeeda gadata oo naag dadka dhan ay ku fidaysan yihiin ah oo uusan xataa aqoonin asagu ba intay lacag u ballanqaadin bay waxay dhahay: "Haddaad ninkaa shabaqa macsiyada ku soo ridid, waxaan ku siinaynaa 1000 dirham oo lacag ah. Ballan weeye, cash baan ku siinaynaa." Waxaad la yaabaysaan hadda ogaada, macsiyada markay dhallinyaradu ku dhacayaan, wiilal iyo gabdhaba, waxaa dhici karta adiga inaadan ogayn, laakiin inay shayaadiin sharad ku soo galeen. Qofkii gabadhaa macsiyada soo geliya lacag baa la siinaya. Qofkii gabadha cadaabka u soo jiida, wiilkaa cadaabka u soo jiida, lacag baa la siinaya. Gabadha way isa soo qurxisay, make upkeeda bay soo marsatay, dhar qurqurxoon bay soo qaadatay, indhihii bay soo qorqoratay siday gabdhuhu sameeyaan, waxyaabaheedii bay soo qaadatay, eye contact blue bay soo xiratay, Ilaahay baa og waxay soo xiratay. Ninkii oo masaajidka ka soo baxay bay jidka u istaagtay, jidka u istaagtay. Markaasay tidhi, way salaantay. Markay salaantay buu arkay naagtan oo isqaaqaawinayso oo rabtay inuu arko. Waa artay nin miskiin oo iska soco, dhallinyaro ah, naag shaydaana jidkiisa: "Hi, see tahay?" Muxuu leeyahay ninkii? Ninkii iska socdo waxaa dhahaya: "Haye, haabay, maxaafaddaad joogtay adiga weligaaba laguma arage." Waaba ka tagtay ninkii, ma is oga. Wuxuu leeyahay chance baad heshay. Ama waxaa dhici karta hadda muxaadaradoo iska fadhiisanaya text message inuu kuu soo dhaco, gabar meesha fadhida: "Niyo nin khatar hatee waa kaa helay." Muxuu dhahayaa ninka dhallinyarada? "Parkingka isugu keenkeen." Waa saas. Can we go out? Maamooyinka, odayaasha muxaadarada ha dhegaysteena, innagana bixi. Soo saa ma dhahan? Ilaahay baa og parkingada waxa ka socda baa layihi. Ilaahay baa og. Habeenkii baabuur dhallinyari gabdho iskula jiraan, wiilal ah baa isku shukaansanaya. Muxuu sameeyey marka Rabiica? Markuu arkay gabadhii ayuu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi: "Waxaad mooddaa inaan u jeedo adoo Ilaahay intuu ciqaab kugu soo dejiyey oo uu jidhkaaga qandho ku riday, xubnahaaga saan u qurxoon oo dhan ay doorsameen oo aad sariir saaran tahay. Taasaa ii sawiran," ayuu yidhi. Naagtu way naxday. Markuu intaas ku yidhi oo ay naxday oy dib u istaagtay ayuu wuxuu yidhi: "Waxaad mooddaa inaan hadda u jeedo adoo qabri inta lagu dhigay keligaa ah, labadii malageesaha kaa taaganoo ay ku su'aalayaan. Maxaad ku dhihi doontaa? Rabiic baan jidka u istaaga, waxaan idhi: 'Hay Rabiic, see tahay?' Miyaad dhihi doontaa?" Markay intaa uu yidhi, gabadhii naxdinta ay naxday way suuxday, way dhacday. Hadal qalbiga ka soo baxay weeye oo daacadda. Markay muddo suuxsanayd bay soo kacday, gurigeedii bay tagtay, say u cibaadaysanaysay, iyadoo xijaaban oo cibaadaysanaysa bay dhimatay baa layidhi. Kelmaddaasa Ilahay ku fiiri. Hadduu maalintaas uu la qasan lahaa asaga iyo meeqa muslim oo kale fasahadin lahayd. Waa qiso waaqici ah oo ka hadlaysa qofkii dhowrsaday iyo tusaalaa noogu sugan.